Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walalaha sharafta badan. Ragga, qaabkan waad ugu galmoon kartaa xaaskaaga, wax kuu diidayaa ma jirto se, laakiin sababahan waa inaad la socotaa. Qaabkan waxaa inta badan ugu galmoon jiray haweenka raggii casri jaahiliga noolaa, waana qaab iyo mitood ay u isticmaali jireen xaasaskooda saddex xilli inay qaabkan ay ugu galmoodaan. Marka ay doonayaan inaanay uuraynin, qaabkan bay ugu galmoon jireen. Marka ay doonayaan inaanay caabuq qaadsiin oo ninku uu caabuq isagu qabo uga baqayo haweenayda inuu u soo gudbo oo haweenayda uu caabuqa ka ilaalinayana, qaabkan ayuu ugu galmoon jiray. Sidoo kale haweenayda lafteedu marka ay caabuq qabto ee caabuq lagu soo sheego ama caabuq ay ka cabato ama macdan xanuun ay ka cabatana, qaabkan bay ugu galmoon jireen. Qaabkan inta badan caafimaadku digniino kama soo saaro oo ragga ugama digo, laakiin waxaa jira shuruudo ku xidhan oo qaabka ninku arrintan uu samaynayo. Arrintani waxa weeyaan ninka oo ka rimuuf gareeya ama ka soo saara xubinkiisa taranka haweenayda kala soo baxa marka biyuhu ay ka soo dhowaadaan, kadibna biyaha dabadda kaga daadiya. Xubinkiisii taranka ayaa marka uu goobtii gudaha xubinka haweenayda uu ku ciyaaro ee uu haweenayda dareenka ka jabiyo ee wakhti badan uu hawshaa wado, ayuu ninku kala soo bixi jiray xubinkiisa taranka markay biyuhu ay ka soo dhowaadaan. Saddexda ujeedde xagga hore aynu ku soo sheegnay ayay inta badan ay u isticmaali jireen. Markay doonayaan inaanay haweenayda uurayn, marka ugu dambaysa ayay ka soo saari jireen, kadibna biyaha ayay dabadda kaga daadin jireen haweenayda. Marka labaadna, marka uu isagu caabu qabo, waxa uu aaminsanaa haddii biyahaasi ay ku dhacaan haweenayda inuu caabuqa qaadsiinayo, taasna wuu kaga ilaalin jiray oo marka biyuhu ay ka soo dhowaadaan ayuu dabadda kaga daadin jiray haweenayda oo biyaha kumuu sii dayn jirin. Iyadu marka ay qabtana in biyihiisu ay ku dhacaan ayuu diidi jiray, oo marka galmadu ay dhammaato ayuu markaas ee iyadu ay dareen jabto ayuu biyihiisa dabadda iskaga daadin jiray. Marka inuu ninku marka uu doonayo inuu uur ka ilaaliyo xaaskiisa uu biyaha dabadda kaga daadiyo, arrintaasi inta badan dhakhaatiirtu digniin kama soo saaraan. Arrin iska yara macquulay u eg tahay in uurka lagu kala gorin karo oo iska sayfa ayay dhakhaatiirtu u arkaan. Inkastoo xilligan la joogo waxyaabo badan oo sayfa oo ninku uu biyahana aanu markaa isku celinaynin ama aanu dabadda kaga daadinaynin ay jiraan, haddana arrintaa digniina kama soo saaraan dhakhaatiirtu. Se laakiin waxyaabahan kale ay aaminsanaayeen, tusaale ahaan oo kale, ninkii isagoo caabu qaba oo infection qaba, xanuunada gogosha lagu kala qaado qaba, intuu haweenaydii u galmoodo inuu biyaha oo keliya ka ilaaliyo, taas iyadu safe maaha. Oo ninku haddii galmadu ay dhacdo, biyaha inaad xaaska ku shubto iyo inaad dabadda uga soo saarto shardi maaha, ee caabuqu adna wuu kuu soo gudbi karaa, iyana wuu gudbi karaa. Taasi markaa iyadu waa taas. Dhinaca kale markaynu eegno, ninku markuu biyaha dabadda kaga daadinayo xaaska, waxaa laga ilaaliyaa ninku inaanu laba qaabba samaynin. Marka koobaad, biyihiisiioo soo wada baxay inaanu xubinka afkiisa qabanin oo aanu biyaha dhexda ku qaban. Marka tirin wax la yidhaahda ayaa dhici kara ama rupture baa dhici kara, oo waxaa iman kara tubada biyuhu ay soo raacayaan inay qarax samayso ama inay dilaacdo, oo daa waa looga digaa. Waxa kale oo looga digaa ninku marka uu haweenayda biyaha kaga daadinayo inaanu isaga qudhiisu markuu xubinka dabadda uga soo saaro biyihiina ay soo dhowaadeen.
Intuu cabbaar meesha iska taagnaado, biyihii aanay dub ugu noqon, oo taasuna hadhowta ninka xiniyo xanuun ayay ku keentaa. Waxa kale oo iyaduna khataro kaloo caafimaadna way ka dhalan karaan. Markaa taana waa looga digaa. Laakiin haddii biyuhu markay soo dhowaadaan ninkuu dabadda kaga daadiyo isagoo ujeedkiisu tahay inuu uur kala koriyo, taasi iyadu inta badan dhakhaatiirtu digniin culus kama soo saaraan. Waxaan filayaa inaynu muhiimadda isla fahanay, inaynu ujeedka isla fahanay. Muuqaalku intaas ayuu quseeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.